Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka caalamka oo idinkaga imaanayo telefishinka Somali Cable, xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu waxaan ahay Bushra Bashiir. Qodobada warkayga ugu doorka xulanna waxaa kamid ah:
Wasaaradda maaliyadda ayaan isugu soo aruuray. Hadda waa waqtiga loo baahnaa in laga saaro hay-addii loogu talagalay ay qabatay. Dakhliyadan bannaanka iska daadsan, safaaradahan waxay ahayd in loo sameeyo akaano.
Xafiiska Hantidhowraha Qaranka oo soo saaray warbixin sanadeedka ee la socodka xisaabaadka dowladda iyo lacago hab musuq maasuq ku maqan oo la shaaciyey. Madaxweynaha Soomaaliya oo baabi'iyey xeerar madaxweyne ayaa faray xukuumadda in si deg deg ah loo soo dhiso guddiyada madaxa bannaan ee doorashooyinka iyo xuduudaha federaalka. Guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle oo shir guddoomiyey kulan looga hadlay howlgalka Al-Shabaab ee galbeedka Hiiraan. Qodobadaasi qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga. U diyaar garooba asagoo dhammaystiran.